Isla wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaa. Shirkadda Hass Petroleum ayaa carwada bandhiga buwaagta Hargeysa ayaa waxay kusoo bandhigtay adeeg casri ah ee ugu talagashay macaamiisha gaadiidleyda. Maxamed Daarikh mar kale haynoo warama.
Shirkadda Hass Petroleum ayaa carwada bandhiga buugaagta ee Hargeysa waxa ay ku soo bandhigtay adeeg casriya oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda gaadiidleyda shidaalka shirkadda isticmaala. Adeegani noociisu ku cusub yahay Somaliland ayaa shirkadda Hass Petroleum waxay noqonaysaa shirkaddii ugu horreysay ee adeegani kaadhka shidaalka keenta dalka kuna soo bandhigta carwada bandhiga buugaagta ee Hargeysa. Hibaaq oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Hass Petroleum ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay adeegani casriga ah ee shirkadoodu markii ugu horreysay dalka keentay, waxaanay ka warantay qaabka macaamiishu ay u heli karaan adeegani kaadhka shidaalka.
Hibaaq, waxaan qaabilsanay qaybta marketingka kambaniga Hass Petroleum. Maanta waxaanu kaga qayb galnay sida shirkadaha kale ee bandhiga bugaagta ee caalamiga ah, Hargeysa International Book Fair. Waxaanu kusoo bandhiganaa service cusub oonu ugu talagalnay inaan lagu iibsado shidaalka. Waa card iyo tag loogu talagalay baabuurta ina kana waa kaadhkii oo si waxaad ugu shuban kartaa shidaalkii baad ku shubanaysaa ood kaga iibsanaysaa kaalin kasta ee Hass ee leedahay meel kastoo ay Somaliland ku taalo. Kana waa tag loogu talagalay in lagu dhejiyo gawaarida, sida kambaniyada, hay-adaha socodkoodu badan yahay ayaa loogu talagalay in lagu dhejiyo. Waa sticker oo waxaan haynaa jihaaz yar oo PDQ la idhaahdo oo kaalin kasta yaalaya oo akhriya detailska customer kasta oo Hass ka tirsan. San sheegay waxa weeyaan waa la diiwaangelinaya qofka markuu noo imaaday koobaad, informationkiisa oo dhan baa kaadhka lagu guraya. Kadib kaadhka la siinayaa kaalinta alla kaalin Hass ah oo tago systemka waxaa jira PDQ akhriyaya. Markasaa loo saaro kaadhka, numberkiisa uu geliyo ama tagga la saaro, labadaba wuxuu soo saarayaa dhammaan informationkii qofka customerka, shidaalka intuu qaato, halkuu ka qaato, inta ugu hadhsan. At the same time, waxyaabuhu kaadhkani ku fiican waxaa ka mid ah inuu points ku ururinayo oo mararka qaar pointyadaasi ay ku noqonayaan shidaal. Sidoo kale inaad kaga iibsan kartid dhammaan adeegyada ay iibiyaan Hass Petroleum, aad kaadhkan aad ku isticmaali kartid, kaga iibsan kartid any service aan leenahay. Prepaid waad ku shubanaysaa, mukaa go-ana waad sidii caadiga ahayd top up baad sameynaysaayo, kolba kaalinta kugu dhow baad u tegaysaa ama tad ka diiwaan gashan tahay aad u tegaysaa oo kugu shubaysaa intaad u baahan tahay. Ama kaarhka amaah ma noqonayo, waxay noqonaysaa inaad ku shubatid un. Laakiin haddii aad company ka tirsan tahay ama aad organization ka tirsan tahay, amaah mu noqonaya oo ay mu'asasad kaa mas-uul tahay ee lagu siiyo shidaalka wuu noqonaysaa. Laakiin hadda individual sida imika kale aniga Hibaaq ahaan aan u qaadanayo, waxay noqonaysaa inaan prepaid ku shubto, marka postpaid ma noqonayo. Inta 5ta cisho book fair ku socdo waxaan jooganaa 8 ilaa 12-ka, 4ta ilaa 6da galabnimo. Waad imanaysaan, waad isdiiwaangelinaysaan, waa laidinla soo hadlaya. Kolba xarunta ku dhowe Hass leedahay ayaad noo sheegi doontaa. Xarumahaas ayaa marka kaadhkaagu diyaariya lagaala soo hadlaya, waad imanaysa, waad ka qaadanaysaa.
Geestiisana xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Hass Petroleum oo goobta ka hadlay ayaa ku bogaadiyey shirkadda Hass Petroleum adeegani casriga ah ee ay dalka keentay.
Halkan waa Hass Petroleum oo sharaa'igii oo dhan baa jooga, laakiin horta waxaan ka bilaabay Hass oo midigta ugu soo xigta. Waxaan qaatay kaarhkii shidaalka ee ay tooska macaamiishu u qaadanaysay. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa, saadku wuu dhammaadaa, jeebku wuu dhammaadaa, Hass bahalahaasay samaysay yaan la moogaanin. Aad baa u mahadsantihin.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.